Bismillaah, bismillaah, bismillaah. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed. War bal ku soo dhawaada caawa, bal soo dhawaada, soo dhawaada. Waa waxsan wade eh, war waa siraad waxsan wade eh, bal soo dhawaada. Soomaaliya caawa waxaan damcay aydhiyahayga inaan soo jeediyo. Soomaali dhibaatada haysata markaan fiiriyey, Soomaali dhibaatada ay ku jirto oo wiilashii Soomaaliyeed ay isku dhammaanayaan oo meel walba isku laynayaan, oo wax tahriibay iyo wax intii hartayna islaynayso, dhibaatada Soomaaliya dhalinyaradii Soomaaliyeed ku haysato, wallaahi wax la fiirsan karaya ma aha. Bini aadanka qof walba damiir buu leeyahay. Anigu dadka aad iyo aad ay u dhibaysa baan ahay. Dadka qaar bayn dhibaynin, laakiin anigu way dhibaysaa. Caawa idea baan damcay inaan soo jeediyo. Wixii igu raacsanna ayaga commentiga iigu soo qori doona, wixii ila yaabanna commentiga iigu soo qori doonaan. Waxaan damcaa caawa ideaha ila quman oo Soomaali lagu kala badbaadin karo oo qabiilka iyo isdilka looga badbaadin karo inaan soo jeediyo, siday aniga ila tahay weeyi. Horta laba kasta oo markaa is-ood xigtaa Soomaaliya waa isdilaysaa. Marka labadii is-ood xigtaaba markay isdilayso, sida badan gurmad Soomaalida kalema helaan. Waxay helaan odayaal ayaga dhexdooda oo marka la dhex gala, oo mar waxay helaan deegaanka markaa laga xukumo in waxaa markaa dadka markaa ka taliya ay xoogaa kala dhex galaan, waxna ayan ku guulaysan inta badan. Sababta aan loogu guulaysanin waxa weeyaan dadkii labadii qabiilo iska soo horjeeday markay dhexdooda ayagu keligood yihiin oo isdhexdhexaadiyaan oo ay nabad raadiyaan, waxaa laga yaaba inta badan inayn ku guulaysan oo qoloba qola kale u ciil qabtaa. Laakiin waxaad aniga iila muuqataa haddii Soomaalida kale u gurman lahayd oo aan laysku fiirsanan lahayn, laba kastoo isdilaysa oo Soomaali ah haddii aan laysku fiirsan lahayn oo Soomaalida. Hadda ka hor waxaan fiirsaday Hindidii wadamadan laga qaatay, Cali Baysteynka ahayd, buug laga qoray baan hadda kahor baan kaaga wadaa baan akhriyey. Buuggaasu wuxuu leeyahay "You can make bad people to good people." So waxaan fakeray haddii dadkaas way ku guuleysteen arrintaa, ayagoo dad isku miskin gareeyeen, dad aan isku dad ahaynba isku miskin gareeyeen, markay isku dareenna nabad bay raadiyeen, tabliiqa sida diinta loo sameeyo kale ayay u sameeyeen, waana ay ku guuleysteen. Marka anigu waxaan aaminsanahay dadka isdagaalahaya haddaan ayaga dhexdooda laysu dirinin ee Soomaali, nin kasta oo Soomaali ka mid ah, qabiil kasta oo Soomaaliyeed haddii inta dad laga soo xulo, qabiil kasta meel kastoo Soomaaliya degto, haddii inta dad laga soo xulo, dadkaa lasoo xulay oo wadaad leh oo nabadoon leh oo dhallinyaro leh oo nooc walba ummadda isugu dhex jirta leh, haddii inta lasoo xulo meel alla meeshii markaa qulquladu ka jirto loo diro, anigu waxaan qabaa inay ku guulaysan lahaayeen oo nabadayn iyo Soomaaliyeyn iyo dadkan jaahilka oo isdagaalahaya laga jaahil bixiyo dhibaatada tan haysata inayan wax macquula ahayn, oo qabiilkii lagala hadlo oo dadkii laga ilbixiyo oo maaragtay lagala hadlo oo laga waaniyo oo diiniyan looga waaniyo oo muxuu ahaa culture ahaan looga waaniyo oo wax walba looga waaniyo oo Soomaalinimo looga waaniyo. Anigu waxaan aaminsanahay in lagu guulaysan lahaa haddii dad badan oo isku jira ay qabiil kastaas ku dhex galaan, waxaanu inay yaraan lahaayeen haddii dadka laysku qaso oo dad badan oo qabiil kasta, waayo qabiilka isdagaalahaya dadaan ahayn oo Soomaali weyne markay soo gurmato wax badan bay dareensiinaysaa oo ayaan dareensanayn, wax badan bay dareensiinaysaa, Soomaalinimay dareensiinaysaa. Markii lala hadlo oo haddii la ku samogol yahay loo qaato microphone loo qaato oo lala dhex maro oo la dhex fariisto oo mid walbaba loo tago oo maaragtay la wacdiyo oo dhalinyaro iyo nin caqli leba la isugu tagay iyo wadaadadii oo diintii xambaarsan, anigu waxaan aaminsanahay in lagu guulaysan lahaa oo Soomaalida laga tirtiri lahaa qabiilka, iyadoo oo colaadda iyo qabiilka iyo dhibaatada Soomaaliya haysata looga sheekaynahayo oo laga wacdinahayo oo meel walba loo fariisto oo meel walba loo tago oo sidii diinta maarata tabliiqu u fidiyo kale nabad iyo maaragtay si loo tirtiro dagaalka iyo qabiilka haddii la tabliiqeeyo, anigu waxaan aaminsanahay in lagu guulaysan lahaa. Anigu waxaan aaminsanahay in lagu guulaysan lahaa.
Marka anigu waa ideahaygii. Qofkii hadda ila yaaban lahaa iisoo qor, qofkii igu raacsanna ha iisoo qoro. Waa ideahayga, waa fakaraa, dadka fakaraan ahay oo dhibaatada Soomaalida aad iyo aad u dhibayso. Marka waxa weeyaan laba wiiloo walaal aha maalin walba inta isdisha haddana isa soo sawiraysa oo isku faanaysa, jaahilnimo ka weyno adduunka ma jirto. Diin xaggeed kuma fiicna, islaamnimo xaggeed kuma fiicna. Waxa weye waa wax aad iyo aad baad u ah weeyaan, wax la fiirsan karaya ma aha oo dad dhiig loo fiirsan karaya. Anigu waxaan aaminsanahaa Soomaaliya yaan la aamusin oo labadii isdilaysa yaan laga aamusin oo yaan lagu hadlayno, ayaguna nabad inay iyagu dhexdooda ka dhaliyaan yaan laga sugin. Anigu waxaan odhan lahaa Soomaaliya ha laysu gurmado, meel kasta oo dagaal ka dhaco ha laysu gurmado, meel kasta oo dagaal ka dhaco ha laysu gurmado, oo Soomaali weyn ha u gurmato. Meel alla labadii qabiil kasta oo isqabata Soomaali weyn ha u gurmato, oo xataa iyadoo aan lays haynin oo aan la dagaalaynin tabliiqa kan ha la sameeyo oo Soomaali ha lagu wareego, meel kasta ay degto ha lagu wareego. Dadkan jaahilka ah laga dhaadhiciyo qaymaha qofka Soomaaliga uu leeyahay, ha laga dhaadhiciyo diinta Islaamku waxay tidhi, ha laga dhaadhiciyo. Waxaa laga yaaba dadka kan waxaa lagu leeyahay Soomaaliya dadka siday diinta u baraan si Ilaahay og yahay weeye, dad dhifaha dadka taswiirka Qur-aanka bara. Waxaa laga yaabaa 14-ka iyo 100-ka cunugu inuu dhameeyey, laakiin una aqoon waxay ka reebaysa iyo waxay maaragtay ay u dirayso. Ilaahay wuxuu yiri oo kaa reebay iyo wuxuu kuu ogol yahayba inayn kala ogeyn, laakiin Qur-aanka ay dhameeyeen. Haddana markuu dhameeyo qoriga qaadanaya, marka diintii waxay ka reebaysa ma yaqaan. Taswiirka ilmihii lama baro sida badan. Marka anigu waxaan odhan lahaa dadka kan ha la dhex galo oo culimadu ha kacdo oo dhallinyaradu ha kacdo, ha laysgarabsado oo dadkii oo maaragtay mixin oo laysku mixin gareeyey oo dhalinyaro leh oo wadaad leh oo nin weyn leh oo ciroolo leh oo caamo leh inta laysku daro tabliiq nabadeed ha la galo, ha la sameeyo baan anigu odhan lahaa. Sidaasaa anigu ku talin lahaa. Waxaa laga yaabaa in lagu guuleysto. Waa ideahaygii, hadda yaa layla yaabina lay oran islaanta way waalanta. Anigaba sida ila noqotay, siday iila qumantahay weeyaan. Marka Soomaaliya anigu waxaan oran lahaa sida tanu tala ma ahan, Soomaalida ha la badbaadiyo. Soomaalida waa dhammaatay, wiilashii way dhammaadeen. Maalin walba wax laga naxa weeye in labada dhinac laga soo sawiro oo iyagoo meyda laysugu faano, intaan anaa dilay iyo intaan anaa dilay. Wax adduunka ka xun oo wax la fiirsado oo ka xun ma jirto. Laba wiil oo walaala ah oo maanta la rabay inay iyagu garab isu noqdaan, nin walba ninka kale garabkiisii buu baneeyey, isagaa walaalkii dilay, haddana ku faanahaya. Waxaa in laga wacyigeliyo waa loo baahan yahay ummadda tan jaahilnima isla laynahayaani. Adduunyada heerka ay gaartay in loo sheego, laga wacyigeliyo dadkan waxa kan. War anigu talada caawa intaasay iiga dhan tahay. Ilaahay waxaan ka baryahayaa, Ilaahay waxaan ka baryahayaa Soomaaliya nabad khayr qabta Ilaahay inuu soo hooyo, oo wiilashaan tahriibaya, wiilashaan islaynahaya, Ilaahay waxaan ka baryahaya nasir khayr qaba Ilaahay inuu soo dedejiyo. Intii tahriibtay oo dadkii danyarta ah boosaskoodii iyo wixii ay xoola haysteen u gadgadeen oo ay lahaayeen gaajada haydan ka bixiyaan, inta waaba la soo celinayaa. Taasaaba iigu daran hadda sheekooyinka aan maqlo yaab kale. Kii xataa ka badbaaday qalashadii Liibiya iyo tahriibkii iyo magafe, intii ka badbaaday oo dhibaatadan ogahay, xataa dad Soomaali weyn xataa qaarkood u gurmatay oo maanta laleeyahay haddana waa la soo celinahayaa. Hoog iyo ba' kale weeye iyaduna. Oo muxuu ahaa haddii la kusoo ogol yahay hantidii lagu beelay iyo dadaan waxba haysan laga yaabay inay guryahoodii xataa inta ka baxeen gadeen, intay ka filanayeen biil yar inay helaan wax loo bilaabo. Haddana wallahi niyad jab weyn baa ka jira xaggii baarantiga ku dhintay iyo xaggii dhallinyaradii dhooftay oo intaa tahriib iyo dhibaato martay. U malayn mahayo calooshooda maanta inay fiyowda. Ilaah ayaan waalan. Marka Ilaahay Soomaaliya ha u gargaaro, Ilaahay Soomaaliya ha u gargaaro. Soomaaliyey aamiin dhaha, Ilaahay ha u gargaaro. Oo fiidiyowgaana faafiya, fiidiyowgan gaarsiiya, bal Soomaalida gaarsiiya walaalayaalow, bal Soomaalida gaarsiiya. Waa intaasoo Ilaahay taladayda maaragtay. Kolley qolooyin badan iga tala fiicanna way jiraan, talada in laysku biirsadaa fiican. War taladayda tala kusoo biiriya, idinkuna tala kusoo biiriya oo war aynu sida wax u dhaanno. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam. Nabad baan idinkaga tegaya asxaabeey, waa idinkaasa.